Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina. Maanta qisa oo cajiib ah ayaa igu dhacday, ay rabaa inaan ii sheego. Wiil ayaa isoo wacay oo ardayd ka mid ah, wuxuu dhahay: "Ustaad, kheer Allah ku siiyo, yani Carabigana barosa, Soomaaligana barosa, Ingiliisigana barosa, sanadkanana waxaa kusoo dartay luqadda Turkiga." Tayib, okay dhahay. Marka aniga niiday waxaa kusoo dhacday, waxaa isdhahay amaale ardayda ay ku dhibsanooyin oo luqadooyinka aad ku bar, yani aad ku badisay, cashiriyaadka aad ku badisay, amaale ay ku dhibsanooyin aa ku dhah rabaa inaga khafiifi. Markaasaa dhahay: "Okay, tayib, ايش المطلوب؟" Markaasuu dhahay: "Ka waran haddii oo bedel luqadda Turkiga aadna siisid luqadda oo Morocco?" Waa yaabay, Morocco أول مرة maqlo صراحة luqadda Morocco. إيش يعني إيش الفائدة ده من luqadda Morocco? Marka dhahay: "Ustaad, adiga wax ma ogtid, sanadkani 2024 Morocco ayaa ka shidan tahay, Morocco ayaa la xiiseenooyaa. إيش فيها ده Morocco? Maxaa jiro? Wax yani kheer ma jiro, faa'iido ma jirto? Haddii kheer jiro ii sheega, kheerka aan ka faa'iidaysana." Marka wuxuu dhahay: "Maya ustaad, axsan shay uu leeyahay, badala Turkiga Morocco nasi." Marka dhahay: "Suga," dhahay, "jamhuurtey iyo axbaabtey iyo ardaydeeda weydina, maxaa jiro Morocco sanadkan saan loo xiiseynoyaan, wiilasha Soomaaliya saan u xiiseynoyaan, iga dabgeeyaba, kheer haddii jiro kheerkaas aan ka faa'iidaysane." Maxaa ka ogtiin Morocco? Maxaa dhacay? Maxaa iga dambeeyey? Ani maskiin meeshaana ayaa ku xiran yahay, maxbuus ku ahay. Warka isiiya, iisoo dira.